Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo barnaamijka habeenlaha Xasan Garguurta, musuqiisa, safarkiisa Maraykanka, saraakiisha diyaaradaha inta la saara gadaal laga raadinayo, Beledweyne wacdarihii Hiiraan State, calankii la suray, soo dhoweyntii federaalka, hadaladii Cali Jayte. Waxaa kaloon rabaa inaan laba iyo hal ka iraahdo jawiga guud ee siyaasadda ee Soomaaliya, ka runsheegaha arrimaha Soomaaliya, janaalka reer Hiiraan. Soo dhowow haddaan nugu cusubtahay, nugu soo biir. Fiidiyowgani waa xaasxaasiye, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aan ku hormaro Xasan Garguurta iyo musuqiisa, hadda wuxuu noo jiloo hayaa filin loo ekeysiiyey been runa, sidii ruwaayadihii la jili jiray waagii heesaha hirgalay oo kale, taasoo ah wuu safray, wuxuu tegey Maraykanka, wuxuu raadiyo hayaa ka qaadidda cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Taasay Soomaaliya ugu baahan tahay si weyn, laakiin caqabadaa hortaagan ay tahay in kuwii yaraayoo horey loo siiyey oo lagu baroobay oo qoregacmeedka ahay ay soo bandhigeen kooxda argagixisada uh. Qodobka labaadoo ku waayi karoo ah in Soomaaliyaba hadda holcayso, degaan degaan, gobol gobol, maamul goboleed dab holca ay noqotay, waddankii kala maqan yahay, Somaliland maqan tahay, Puntland maqan tahay, SC dagaalo ka socdo, Hiiraan sidoo kale, Gedo sidoo kale, meesha la yidhaahdo Galgaduud sidoo kale, Shabeellada Dhexe sidoo kale. Intaas markay marayso, odigii markuu xagga tegay waxaa la yidhi welcome, musuq oo ah qodob xun oo adduunka u yaallo aad ku eedaysanta. Waxaa la yidhi marka indha sarcaad Soomaalida iyo gaalada u dhexeeyaa la samayno, dadna waa la xiraa, dadka qaraabada kuwa xukunka joogana waa la daynaa, markay baxaan kadib baa gadaal laga raadinaa. Horta waa sheeko ilmuhu xataa fahmi karaan oo la macno ah kuteendhara labaa oo Shabaab loo sidaa lasoo qabtay, ilaa haddana meelay ku dambeeyeen iyo cid loo maxkamadeey ma jirto. Marka laba sargaal saa ogeedeen, waxaa la yidhi diyaarad raaca, markaad baxdiin kadibna waa idin raadinaynaa. Oo haddii run la sheegaa, maxaa iyagoo jooga loo soo qabo waay oo loo soo xiri waay? Waa nin diyaarad la saaray, markuu baxayna la yidhi waa goobaynaa. Intaa waxaa dheer, yaraa la xiraa ku jiro, mid kaloonan idiin sheegayna haddaa la xiri rabaa. Waxaa ka sii daran nin la fakiyey oo adduunka loo sheegay, Soomaalidana loo sheegay inuu baxsaday oo la xiri rabo, laakiin la diray booskiisa maanta nin loo magacaabay. Qoladii tiri waa tegaynaahe na raadiya, markaan tagnay kadib gadaal naga raadiya, aa kursiga la macaaday. Wasiirka amnigaa loo tegey, bistooladaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi waraa qor, ninkaasuma baxsanne, fasaxuu jiraa dheh. Saake waxaana la yidhi hebel waa baxsaday. Waxa yar kadib booska ninaa loo magacaabay. Waxa yar kadib wasiirka qori lagu qabtay, waxaa la yidhi hebel fasaxuu jiraa dheh, ninka la magacaabayna waxba kama jirto. Marka Soomaaliya waxaa ka jiro filin jilooba oo dadka looga dhigayo run, ha ku kadsoominaha. Marka Soomaaliya cunaqabatayn laga qaadaa meesha ma taallo. Soomaaliya ciidankeeda waa baaba'ay, saraakiisheedu waa la sirqoolay, hubkii waa la qaatay. Yaa marka ma Shabaabaa la hubayna? Intii horaaba Shabaab la siiyey hubka la raadinoo cunaqabataynta laga qaadayo, ma hub kale oo Shabaab loo sidaa? Waa dhib intiisa la eg. Intaa waxaa sii dheer, Garguurte filmada uu jilaayo uu kuleeyahay hebelaa baxsado, boolisaa raadinayo, hebelka canshuuraha iyo hebelka socdaalkaa la raadina, wax ka jiraa ma jirto. Ninka sheeqaalba waa la soo xireeyey. Kuwaan ayagoo hurda maxaa loo soo xiri waaya markay tageen kadib? Maxay tahay sababta naloo weydiina? Waa dhibinteeda la eg. Intaas waxaa dheer, qodobka haddaa intaa uga baxo, Hiiraan State maanta wacdaraa ka dhacay, calankiyaa la suray, damaashaadka soo dhoweynta xildhibaanada federaalka, dadku si iskugu duba dhacsan yihiin, Hirshabeelle sida buudka loogula tuntay, Hiiraan State say u shaqaysay, indhihiinaa macallina. Laakiin hal qodobaan soo arkay, qodobkaasoo ahaa ina dadka Soomaalidaba ay noqdeen dad wixii la raba loo sheego oon macnahaba fahmin. Kuwo waxaan Facebook kusoo arkay dhahayo Cali Jaytaa yidhi Tayeeglow iyo Maadaaya Hiiraan ka mid ah. Horta Soomaaliyey, dad waddan kalehoo meeshay ka yimideen, meeshay joogaan iyo waddankoodii, gobolladooda, degmooyinkooda yaqaan maa tihiin, mase dad Facebook wixii lasoo dhigo markaas kala faca haddana aanan macnaha fahmin? Soomaaliya 8 gobol ay ahayd. Jayte wuxuu ka hadlaya inay fahansiyaan rabaa. Adinku waxaad u fahanteen hadday Tayeeglow Hiiraan tahay, ma haddayna Hiiraan tahay, laakiin Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya 10 gobol ku daray. Intaan lagu darin 8 gobol ay ahayd. Siyaad Barre ka hor gobollo badanoonan jirina hadda jiro. Gobolka Bari Iyo Hiiraana may, Mudug iyo Hiiraana xaduud lahaa jiray, Galgaduud ma jirin. Banaadir iyo Hiiraanna xaduuday lahaa jireen. Baay iyo Hiiraanna xaduuday lahaa jireen. Intaasan sheegay hadda Hiiraan gobollo kalaa u dhexeeyo. Xilligaas marka rii Hiiraan way hurdeeno, cadaa laga goynaa, xaggaa lagu daraa, waa la kala xaday. Wax hadda laysku haysto iyo gobol degmo Hiiraan ka tirsan oo maqan ma jirto. Laakiin wuxuu ka hadlayay inta waagaas intaan jirnay xilligaas ninka wax ku darsadayna waa nin shaqaystay, ninka wax laga jarayna waa nin hurde. Dadka markayaan loo dhihin Jayte wuxuu yidhi Tayeeglow iyo Mahadaaya Hiiraan ka tirsan, way ka tirsanaa jireen, laakiin hadda kama tirsano. Shabeellada Dhexe ma jirin, Bakool ma jirin, Galgaduud ma jirin, Awdal ma jirin, Gedo ma jirin, Jubbada Dhexe ma jirin. Waxaasoo dhan waa lagu wada daray. Sideed gobolaa loo yimid. Sideedda marka loo imaanayo Banaadir iyo Hiiraan looma dhexayn. Markii la samaynayo marka gobolladu dib loo samaynayo oo tii Talyaaniga kadib wax la samaynayey, xed aa la sameeyey. Dhuusamareeb hadda meesha ku taalla Mudugay ahaa jirtay, Hiiraan wax yaray ka sokaysay. Ceeldheer meesha la yidhaha Hiiraan ku ekaa jirtay oo Guriceel marka la dhaafo waxaa la yidhi marka saasaa marka xuduudkiya waxaa la marsiyay hadda Libi Hiiraan. Waxaa la sameeyey marka Galgaduud, Guriceel marka waxay ka tirsan tahay Galgaduud. Mudug waa la sikiyey, halkaasaa loo raray. Mudugna waa la jaray, Hiiraanna waa la jaray, Galgaduuda laga dhex sameeyey. Bakooloo kale qayb Hiiraan laga jaray iyo qayb Baay laga jaraa laga sameeyey. Gobolka Shabeellada Dhexana qayb Banaadir laga jaray iyo waxaa laga sameeyey, Ilaahay kuuma diiday, qayb Hiiraan laga soo jaray. Waxaan hadda dhulkan Ceel Baraf iyo dhulkaas Mahadaay hoos tegi jireen. Dikreetadiis Yaad Baraad taallo uu ku kala gooyey. Marka wax hadda oo taasna la raadinaa, taasna la raadinaa maa, laakiin ninkan wax mar hore laga yimid ula jeeda. Laakiin dadka qaar hadda waxaa looga dhigayaa Jayte wuxuu yidhi hadday ka mid yihiin. Maya, waagii hore dhulku iska weynaa jiray, gobollada dhana sideed ahay. Marka gobolaa wuxuu mari jiray meelan dhoweyn, mid kalena meelan dhoweyn. Waxyaalo badanoo jirana lagu soo daray, waa la isku qaqayaasay, waa la isku jaangoy. Marka sida hadda yihiinay yihiin. Ninkii markaas xilligaas hurday asaa khiyaar leh, ninkii xilligaas wax ku darsadayna asaa shaqaysta. Marka xedaynta hore saasay ahayd, gobollada saasaa lagu kala daray. Haddana waa laga yaabaa hadday dowladdu israacdo ina gobollo kale la sameeyo oo meelo badanoo hadda meel ka tirsan ay meel kala raacaan, way dhici kartaa taas. Marka taas uu gudbo, siyaasadda Soomaaliya waa iska qarriban tahay, meel walba dabaa ka holcoohayo, waad aragtiin oon meel loo socda lama yaqaano. Kolley shacabkuna waa siran yihiin, siyaasiyiintuna dantooday wataan. Waxyaalo badana salag leh. Dad badan waxaan u malaynaa siday wax moodaan ma noqon doonto, laakiin waxba sii hor dhici maayo. Waxyaalo badana basiinka lagu karkariyo haya, waxyaalo badana la kala jaro haya, waxyaalo badana la isku daro haya. Waxaan kusoo koobaa ree Hiiraan, ree Hiiraan, indhaha fura. Xogta sirdoonka oo idinku soo socoto ma fiicno, aaday u xuntaa runtii, laydima sheegi karo. Haddaan idiin sheega waa ooynaysin. Marka indhaha fura, soo jeed, wakhtiga ku dhammaysta ilaa nabad laga helaya. Ninkii jeefto asaa isdilay, xaalku ma qurxaano. Shabaab awalba dadaa lahaa, waana la soo diray. Meeshii la rabaa lagu galaa, ciddii la rabaa lagu cabsigeliyaa, ciddii la rabaa lagu dilaa. Qabaa'ilada Soomaaliya waa qabiilo Shabiib xare qaaran xiriir Shabaab la lahayn iyo qaar Shabaabka ayagu maal gashto oo danahooda ku fulsado oo ciddii rabaan ku weerar, meeshay rabaan ku qarxiyo, dadkii rabaan ku argagixiyo, ku cabsi geliyo. Waad ogtihiin Nairobi markaad ku shirteen dhaawacyada xiga soomaa. Tan hadda socotana kolley jawaabay ka bixin rabaan Shabaabkii iyo wixii waa la isku xirxiray, waa wada hadleen qoladii ayaga ahay ee Hiraabta iyo Shabaabkii, waa soo wada hadleen. Lacag 2 milyan waa la kala qaatay. Abuukar Cumar Cadaani layidhaha u dhexeey. Waxyaalo badanaa la soo diray, ha la xanuunjiyaa la yidhi. Anu waa ina idiin sheego, taxadirtaan, jidadka xirta, dhagaxyo ku gooya. Waa la isku soo maqan yahay, anaa idin dhahayo, waa la soo socdaa. Shabaab waxaa loo baabi'ilayaa maxay tahay? Dhibkaan ku geysan rabnay weli ma dhammaanin. Waa mugii Shabaab waa nimankaad la dagaasheenoo sidii xumbadii u bidaay, xaniinyo ayna lahayna loo yeelay. Shabaab mugi waxay yihiin ma jirto. Eedadaa waxay rabaan inay dadka ku dhibaateeyaan, magacooda waxba kuma dhibaatey karaan, ayagoo ah waxba kuma samayn karaan. Laakiin bub markay dhacdo Shabaabaa sameeyey, wuxuu rabaa ha ahaado, laakiin waa laguu soo dirsaday. Ogaaw, qarashka waa lala baxay, waa lala toostoosiyey.
Sirdoonka waa laga hagaajiyey, meesha waa la geeyey, jidka waa loo soo banay, saasaa wax loo fuliyaa. Dad badan marka ma ogo Shabaab wejiga labaad waxaa loo joojiyey oo loo istaajiyey oo taliyaashii iyo jaytahan iyo looga daba ordaayo oo saraakiishii dagaalku dhabkaha inta la ilaaliyey loo dilay. Waxay tahay Shabaab dantaan ka lahayn kama gaarin, dadkaan ku xanuunjin rabnayna weli kuma xanuunjin, waxaan ku qabsan rabnayna weli kuma qabsan. Annagaa samaynay, annagaana baabi'inayno markaan dantayna ka gaarno. Wa qofkii caqli lahow, taas waxaan u malaynaa inaad og tahay, kaan ogeynow haddaba ogaaw. Wejiga labaad xilligii la baajiyey markuu dhammaaday 5 bilaa ka soo wareegtay. Intaas waxaa ciidamo xero loogu xaraynayo oo loo dilayo oo loo laaynayo oo loogu dhacayo fashilinta wejiga labaad si Shabaab danaha laga lahaa loogu fulsado, kadibna loo baabi'iye ahayd. Shabaab ninkii sameeyey wuxuu yidhi markaan rabo anaa baabi'inaa, laakiin dantaan ka lahay weli waa ii qabyo, dadan ku dil rabaa toodu geli la'daa weli nool. Waad aragteen Biixi iyo Odowa iyo meeqaa caag dihaaran oo caag biyood u eg bam loogu ridayo ay ka badbaadayeen. Markay dhima diideena la bedelay Jayta, markuu dhima diidaa la yidhi waa lagu bedelaa, waa soco wayse. Marka Shabaabka danaa lagu fulsadaa. Hadda marka ree Hiiraanow is ilaaliya, xogta sirdoonka waa laydinku soo maqan yahay.